Dagaal culus oo ka qarxay deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, si gaara gobolka Awdal. Dagaalkan yaa soo qaaday? Deegaankii ayuu waqti xadirkan ka socdaa? Maxaa khasaaraha oo jira? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Ciidamada beesha Ciise oo bilaabay in ay si toosa ugu soo gudbaan deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada militari ee ka taagan deegaanada galbeedka Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo amray in la qaado tallaabooyin deg dega xilli la filayo dhowaan magaalada Boorame in uu gaaro madaxweyne ku-xigeenka Somaliland si halkaasi uu qorshayaal kala duwan uga fuliyo. Waxaan kula wadaagi doonaa si guud dhaqdhaqaaqyada militari ee gobolka galbeedka Somaliland ka bilowday. Waa maxay tallaabooyinka saacadihii lasoo dhaafay ay qaaday dowladda waddanka Jabuuti? Xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Xilli markii ugu horreysay ciidamo gaaraya 7000 oo askari oo ka tirsan militariga Somaliland loo diyaariyey ama la bilaabay in lagu daabulo qaybo ka tirsan gobolka Salal. Haddaba maxaa gobolkaasi ka soo kordhay? Warbixinno iyo xogo dheeriya ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawan doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah duqaymo iyo dagaallo culus ayaa saacadihii lasoo dhaafo waxay ka dhaceen qaybo ka tirsan gobolka Baay, si gaara deegaan lagu magacaabo Buulafolay, kadib markii halkaasi ay u daateen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah. Haddaba Buulafolay maxaa ka dhacay? Dowladda Soomaaliya oo war culus arrintaasi ka soo saartay iyo khasaaraha gaaray kooxda Al-Shabaab oo la sheegay inay sii kordhayaan xilli la burburiyey warbaahinta Al Andalus lagu magacaabo oo ku hadasha afka argagixisada. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dheeri oo arrimahaasi ku saabsan iyo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo arrimahan si faahfaahsan kaga hadashay. Qodobada kale xasaasiga aad daawan doontaan haddii uu Eebbe idmo waxaa qayb ka ah madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa amray in weerar toosa lagu qaado magaalada Caracas ee caasimadda dalka Venezuela. Qaraxyada saacadihii lasoo dhaafay la maqlay gudaha caasimadda Caracas. Maduro miyuu waqti xaadirkan gelayaa maalmo adag? Waxaan kula wadaagi doonaa duulaanka Maraykanka uu ku qaaday Venezuela iyo waxay ka dhigan tahay khasaaraha ilaa iyo haatan lasoo wariyey, xilli hawada magaalada Caracas ay buuxiyeen diyaaradaha dowladda Maraykanka. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii weebeedmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Deegaanada galbeedka Somaliland, sidaad intiina badan ka warqabtaan, maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dhinaca militariga ah, waxaana halkaasi isku hayay beelaha Ciise iyo Samaroon oo xudunta doodooda ay ahayd xafladda iyo xeerka buugga Ciise oo la doonayay in looga dabaaldego magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Markii ugu horreysay dagaalo toosa ayaa lasoo warinayaa inay ka bilowdeen qaybo ka tirsan gobolka Awdal, waxaana halkaasi isku fara saaray, sida ay wararku tilmaamayaan, maleeshiyaad kala taabacsan beelaha Ciise iyo Samaroon, iyadoo la leeyahay dagaalkan ayaa si toosa saacadihii lasoo dhaafo waxuu kaga bilowday deegaanka lagu magacaabo Heemaal, halkaasi oo ay gacanta ku hayeen, sida ay wararku tilmaamayaan, ciidamada beesha Samaroon. Ciidanka maleeshiyaadka beesha Ciise ayaa la xaqiijiyey in weerarkan ay soo qaadeen. Dagaalkan ayaana waxa uu noqday mid laysku riiqmay oo saacado fara badan qaatay, iyadoo la leeyahay waxaa jira khasaarooyin xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka ayaa qarxay abbaare saacaddu markay ahayd xilliga Geeska Afrika 10-ka barqanimo ee maanta, waxaana la leeyahay ilaa iyo haatan dagaalku waa uu soconayaa. Dagaalkanna waa mid ka duwan dhammaanba dagaaladii hore oo ahaa kuwo kooban ama goosgoos ah, sidoo kalena inta badan ka dhacayay deegaano ka tirsan gobollada Awdal iyo Salal una dhexeeyey maleeshiyaadka beesha Ciise iyo Samaroon. Ciidamada beesha Ciise ayaana la xaqiijiyey inay ku hubaysnaayeen gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo la leeyahay dowladda Jabuuti ayaa si toosa u garab taagan ciidamada beesha Ciise, taas oo hubka iyo waxyaabaha kale u baahan yihiin ka haqabtiraysa. Goobjoogyaal ku sugan aagga deegaanka Heemaal waxay sheegeen in ciidanka beesha Samaroon inta badan laga saaray deegaankan. Waqti xaadirkanna waxaa gacanta deegaanka Heemaal gacanta ku haya ciidamada maleeshiyaadka beesha Ciise, sida ay wararku tilmaamayaan, iyadoo rasaastana weli laga maqlayo duleedka deegaankan. Gurmad kala duwan ayaa jira, kuwaasi oo labada dhinac ay ka kala daabulayaan gobollada Awdal iyo Salal. Beesha Ciisena waxay weli ku adkaysanaysaa in xafladda iyo xeerka buugga Ciise Ay tahay mid muqadasa loogana xafladeyn doono magaalada Seylac ee xarunta gobolka Salal. Dhaqdhaqaaqyada ka jira deegaanada galbeedka Somaliland ayaana waxay u muuqdaan kuwo faraha kasii baxaya, waxaana la leeyahay markii ugu horreysay waxaa lasoo tabinayaa khasaarooyin xooggan oo isugu jira mid dhimasho iyo mid dhaawac, laakiin dhaawaca ayaa badan sida ay wararku tilmaamayaan, iyadoo la leeyahay dhaawac waxuu gaarayaa ku dhowaad 13 qof, halka dhimashadana tiro rasmiya ilaa iyo haatan aan la soo gudbin. Somaliland iyadu waxay aaminsan tahay in dhibaatada iyo qalalaasaha ka taagan deegaanada galbeedka ay ka dambeeyaan dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, waxaana Somaliland saacadihii lasoo dhaafay iyadoo ay qaaday tallaabooyin kala duwan, iyada oo dhaqaaq ciidan oo si xowli ah ku socda laga dareemay guud ahaanba gobollada Awdal iyo Salal. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ayaana Somaliland waxay kaga gol leedahay in looga hortago rabshadaha iyo dhibaatooyinka waqti xaadirkan kasoo cusboonaaday deegaanadan oo dhinacyadu ay isku hayaan. Sidoo kale xogaha qaar ayaa waxay tilmaamayaan in Somaliland ay diyaarisay ciidamo gaaraya 7000 oo askari, kuwaas oo isugu jira ciidamadii keedka ahaa ee shaqo qaran iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee ciidamada militariga Somaliland, kuwaasi oo la xaqiijiyey in loo soo dhaqaajiyey deegaanada galbeedka, si gaara gobolka Salal oo dowladda Jabuuti looga shaki qabo in xitaa weerar toosa ay kusoo qaadi karto. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana waxa uu go'aamiyey in gobolkaasi ciidamada iyo awoodda Somaliland la isugu geeyo si looga hortago khatar kasta oo ka imaan karta dhinacyada Soomaaliya iyo Jabuuti. Sidoo kale dhinaca beesha Samaroon iyagu waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan, waxaana leeyahay gurmadii kala duwan ayaa waxay uga imaanayaan deegaanada ka tirsan gobolka Awdal, inkastoo beesha Samaroon haatan ay u muuqato marka dhanka dagaalka loo eego in lagaga awood badiyey dagaaladii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ciidan ee ka jiray deegaano ay ka mid yihiin Xariira iyo Heemaal iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal. Dagaaladan soo cusboonaadana Somaliland waxaa laga wardhowrayaa nuuca tallaabo ay qaadi karta. Sidoo kale magaalada Boorame xiisad ayaa ka taagan, waxaana la filayaa dhowaan in halkaasi uu soo gaaro madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, kaas oo qorshayaal kala duwan oo ay Somaliland doonaysa inay ka fuliso gobolka Awdal doonaya halkaas inuu ka hirgeliyo. Waxaana leeyahay wuxuu la kulmi doonaa odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo kala hadlaya arrimo khuseeya reer Awdal iyo Somaliland iyo sidii gebi ahaanba xaaladda loo dejin lahaa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa oo kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa dhowr jeer lagu eedeeyey in uu yahay nin jilcan, sidoo kalena dadkiisa aan si quman u matelin. Waxaana markii ugu horreysay booqashadiisa la leeyahay si weyn ayaa looga sugayaa magaalada Boorame oo ay ka taagan yihiin qulqulatooyin iyo dhaqdhaqaaqyo, kadib markii ciidamada Somaliland siyaabo kala duwan ay dad shacaba iyo sidoo kale dhalinyaro u bannaan baxay Falastiiniyiinta halkaasi ay kasoo xireen. Qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena howlgallo xoogan ayaa xalayto ciidamada Bangaraafta ee Soomaaliya waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Baay, si gaara deegaan lagu magacaabo Buulafolay. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgallo culus oo xalayto ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah ay ka sameeyeen deegaanka lagu magacaabo Buulafolay oo ka tirsan gobolka Baay, kaas oo lagu beegsaday argagixisada Al-Shabaab. Ciidamada ayaa gudaha waxay ugu daateen deegaanka, waxayna weerareen maleeshiya ka tirsan argagixisada oo isku urursanaya halkaasi, iyagoo gaarsiiyey khasaarooyin xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkan waa mid laga baaraan degay, iyadoo lagu hortegay khasaare kasta oo gaari kara dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed. Waxaa la burburiyey warbaahinta lagu magacaabo Al Andalus qaybta deegaanka Buulafolay oo la hadli jirtay shacabka ku dhaqan gobolka Baay. Sidoo kale dowladdu waxay xaqiijisay in la dilay in ka badan 20 dagaalame oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo dhammaantood nafta la weysiiyey. Howlgalladan ay iska kaashadeen ciidanka Bangaraafta iyo saaxiibada caalamiga ayaana waxay imaanayaan xilli argagixisadu iyagu laftirkooda ay laba jibaareen howlgallada iyo dagaalada tooska ah oo ay ku qaadayaan saldhigyada ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay ku leeyihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Shalayta oo keliya argagixisadu waxay weerareen deegaanka Wargaadhi oo ka mid a fadhiyada istaraatiijiga ah ee ciidamada xoogga ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Inkastoo kooxdu aysan u suuro gelin in Wargaadhi ay gacanta ku dhigaan, haddana dagaallo culus ayaa halkaasi ka dhacay. Taliska ciidamada xooggu waxay leeyihiin waxaan u diyaar garoobeynaa.
Wejigii saddexaad ee howlgalka loogu magacdaray Duufaanta Aamusan, kaasoo la doonayo in argixisada ugu yaraan looga saaro deegaanadii ay qabsadeen sanadkii tegey ee 2025. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ku daawan doontaa. Ugu dambeynna, qodobada caalamiga ayaynu galaynaa. Dowladda Maraykanka ayaa u muuqata in ay si toos ugu dhaqaaqday weerar toos oo ka dhan ah xukuumadda madaxweynaha dalka Venezuela, Nicolas Maduro. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Trump uu qaatay go'aan dagaal, iyada oo militariga Maraykanka ay burburiyeen awoodda militari ee Venezuela ilaa madaxweynaha waddanka Venezuela, Nicolas Maduro, uu go'aansado inuu xilka isaga dego, ayaa la yidhi war ka soo baxay dowladda Maraykanka. Qaraxyo xooggan ayaa laga maqlay waqti xaadirkan, iyada oo America ay u tahay xilli dambe magaalada Caracas. Waxaana leeyahay Trump ayaa waxa uu si toos u amray in ciidamada Amerikaanka ay burburiyaan dhammaanba kaabayaasha dhaqaale, kuwa militariga ee dalka Venezuela. Madaxweynaha Maraykanka ayaana duulaankan si dhab u xaqiijiyey, iyadoo warbaahinta Aljazeera iyo CNN-ka ay warinayaan muuqaaladii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dhinaca iyo dalka Venezuela. Telefishinka Aljazeera ayaa sidoo kale ku warramay in diyaaradaha Maraykanka ay duqeeyeen guriga wasiirka difaaca Venezuela. Mana jiro wax faahfaahina oo ku aadan ama xog laga helay inuu geeriyooday wasiirka difaaca dalka Venezuela ee gurigiisa la beegsaday iyo in kale. Venezuela waa mid ka mid a dalalka ugu faqrisan ee ku yaala Latin America, laakiin waxa uu haystaa shidaal, waana dal qani ah. Madaxweyne Trumpna waxa uu doonayaa ama uu cararayaa sidii shidaalkaasi uu gacanta ugu dhigi lahaa, waana sirta ka dambaysa duulaanka hadda lagu qaaday dalkan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka.